Hi, I'm Mr. Anime, and today I'm reviewing Gokusan, a 2004 slice of life anime directed by Yasuko Kobayashi. So join
Assalaamu calaykum, soo dhawaada akhyaarta. Maanta waxaan ka hadli doonaa qiso aad ula yaab badan. Qisadan waxa ay ku saabsan tahay YouTuber caan ahaa oo isku bedelay dilaa qoorta ka jaray hooyadii, aabihii iyo dhammaan qoyskiisii oo dhan. Ka hor intaanaan muuqaal ka bilaaban, fadlan waxaa kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto. Mahadsanid. Waxaa jira dad nolosha meel fiican ka gaaray, haddana dib nolosha mugdi ay uga gasho. Maanta waxaan ka hadli doonaa YouTuber meel fiican ka gaaray YouTube-ka, laakiin jaranjarada ama sallaanka ka dhacay. Waxa uuna caan ku ahaa magaca Master Anime, laakiin magaciisa oo buuxa waxa uu ahaa Trey Eric Sessler. Trey waxa uu ahaa YouTuber hore, bartiisana waxaa ku xirnaa dad aad u fara badan. Waxa uuna soo gudbi jiray muuqaalo iskugu jira maad iyo qosol. Inta badan waxa uu reaction ka bixi jiray waxa loo yaqaano anime. Anime waa kartoon ay soo saaraan Jabaaniiska oo dhaqdhaqaaq sameynaya, laakiin markii dambe waxa uu isku bedelay inuu soo saaro muuqaalo dadka ka nixiya. Wax walba waxa ay xumaadeen habeenkii bishii Maaj ahayd 12, 2012-kii. Okay daawade, haddaan sheekadan hoos ugu daadegno, Trey Sessler waxa uu dhashay 3dii Agosto 1989-kii. Waxaa jiray wiil ka weynaa oo la odhan jiray Mark Sessler. Waxay ahaayeen qoys ku nool nolol degan. Hooyadiis waxa ay ahayd macalimo dugsi hoose, halka aabiis uu ka shaqayn jiray wargeys maxalli ah oo la odhan jiray Waller Times. Dhammaan qoyskan waxa ay ku noolaayeen guri weyn oo ku yaala magaalada Waller ee gobolka Texas. Trey waxa uu isku tilmaami jiray inuu yahay NEET, magacaas oo macnihiisu noqonayo qof aan sharaf lahayn ama mashaqaysta ah. Inta badan waxbarashada kuma uusan fiicneen, waxayna isku dhici jireen aabihiis. Sababta ugu weyneedna waxa ay ahayd shaqo la'aantiisa. Terry Sessler inkastoo cadaadis fara badan uu ka haystay dhanka guriga, haddana lagama dareemi jirin marka uu kaamirada hor joogo. Waxa uu ahaa mid dadka aad u madadaaliya, macmacaan soo qaata, aad u sheeko badan. Dadka wiilkan yaqaana ama dariska la ah waxa ay ku tilmaami jireen mid dabeecad qalafsan, dadka aan la soconin ama aan la fahmi karin. Trey yaraantiisii waxa uu ku dhacay waxbarashada, taasina waxa ay keentay cadaadiska dhanka qoyska, maadaama uu ku guuldaraystay in uu shaqo helo. Trey Sessler waxa uu inta badan ka hadli jiray anime, mararka qaarna waxaa kasoo muuqan jiray kaamirada walaalkiis, taasina waxay caddayn jirtay in asaga iyo walaalkiis ay yihiin saaxiibo. Si tartiib tartiib ayay muuqaaladiisu isku bedeleen, waxa uuna bilaabay inuu soo geliyo muuqaalo asagoo shish baranaya ama tooganaya shimbiro. Terry Sessler inkastoo muuqaalada uu soo gudbin jiray, haddana isbeddelka ugu weyn waxa uu ku dhacay 2011-kii. Marka laga soo tago shakiga daawadayaashiisa oo dareemay in isbeddel weyn uu ku dhacay, haddana deriskiisu waxa ay arkeen in habeenkii uu baxo asagoo qori wata. Inta badanna waxa uu xabado iskaga furi jiray guryaha faaruqa iyo xayawaanada uu arko. Waxa uu aad u qabatimay alkoholka ama cabitaanka khamriga. Terry Sessler waxa uu bartiisa YouTube-ka soo geliyey taariikhdu markay ahayd 11-kii Disembar 2011-kii muuqaal uu ciwaan uga dhigay "Waxaan idiin sidaa akhbaar aad u xun, daawo muuqaalka." Waxa uuna sheegay in mid ka mid ah sambabadiisa uu xanuun kaga dhacay. Trey Sessler hor ahaantii bishii Maaj 2012-kii waxa uu bartiisa YouTube-ka soo geliyey muuqaalkiisii ugu dambeeyey, ciwaanna waxa uu uga dhigay "Master Anime waxa uu qorsheynayaa wax weyn." Sidoo kale waxa uu sheegay in 2 asbuuc ama 3 asbuuc uu ka nasan doono YouTube-ka in uu wax soo geliyo.
Well, hi everybody, it's Mr. Anime here, and I'm recording on my MacBook's web camera, and my MacBook's from like 4 years ago, so the web camera's not that great, so you'll have to bear with me. This is just an update video to let you guys know that I'm going to reward myself with probably a 2 or 3 week break coming up here from YouTube videos, anime reviews in particular. I might do some blog stuff. I want to thank you guys a lot for sticking with me and watching the channel. I got more subscribers than ever. I have more views than ever, and everything is going really good. So I'll probably be putting out some blog videos, like I said, and I hope you enjoy those blog videos. I hope you definitely enjoy those. And the Google AdSense thing has been going great, and I really appreciate you guys clicking on my page. Well, I won't say it, but you guys know what to do. And I'll see you with some blog videos. Thanks for watching my channel.
Waxa uu sheegay inuu helay shaqadii ilaa yaraantiisii uu ku riyoonayay. Sidoo kale daawadayaashiisa waxa uu la wadaagay inuu shaqo ka helay shirkad filimada samaysa, uuna aad ugu faraxsan yahay. Waxa uuna sheegay inuu doonaya inuu mustaqbalkiisa aad u horumariyo. Warbixin intaas ka badan ma uusan sheegin, shirkadda magaceedana ama shirkadda qaadatay ma uusan sheegin.
Asbuuc kadib, habeennimadii 19-kii bishii Maaj 2012-kii, waxaa la sheegay in Terry Sessler habeenkii oo dhan uu qamri cabayay ilaa subaxii. Kadib waxa uu u yeeray hooyadiis. Waxa ay u timid garaashkii uu ku jiray, kadibna afar xabadood ayuu xabadka kaga dhuftay. Walaalkiis ka weynaa Mark Sessler ayaa xabadaha maqlay, kadibna waxa uu soo aaday dhanka iyo garaashka. Terry Sessler ayaa ku soo baxay, kadibna waxa uu xabad kaga dhuftay madaxa. Markuu uu walaalkiis iyo hooyadiis dilay, waxaa xabadaha maqlay sidoo kale odayga oo ku jiray qolka jiifka. Terry Sessler waxa uu ka tallaabsaday walaalkiis oo barkad dhiiga ku jira, kadibna waxa uu aaday qolka jiifka ee waalidiintiis. Halkaasna waxa uu ku helay aabbihiis oo laba xabadood madaxa kaga dhuftay. Trey markuu aabbihiis ku dilay qolka jiifka, waa uu soo laabtay si uu u hubiyo inay jirto cid nool. Kadibna waxa uu ogaaday in walaalkiis ka weyn uu nool yahay. Mark xabadihii madaxa kaga dhacay dhaawac ayuu noqday, kadibna waxa uu ku gurguurtay suuliga. Trey waxa uu ku jebiyey musqusha suuliga, kadibna madaxa ayuu ka toogtay. Sidaas waxaa sheegay Trey markii ay booliiska qabteen. Trey intaas kuma hakan, sidoo kale waxa uu ku laabtay hooyadiis ayadoo meed ah ayuu haddana madaxa xabado kaga sii dhuftay, sida uu ku sheegay qirashadiisii dhanka booliiska. Markii la weydiiyey, waxa uu yidhaahday: "Waalidkeyga iyo familkeyga waxaan u dilay in aan nafsadeeda aniga difaacanayay." Trey intaas kuma hakan, sidoo kale wixii noolaa oo guriga jooga waa uu baabi'iyey, sida bakeelayaal guriga ku noolaa. Kadibna albaabka guriga ayuu waxa uu ku qoray: "Weligay nafsadeeda ma saamixi doono." Intaas kadib waxaa shakiyey dadkii dariska la ahaa oo xabadaha maqlayay. Waxa ay waceen guriga taleefankiisa, kadib markii laga qaban waayena waxa ay si toosa u waceen booliiska. Booliiska oo goobta soo gaaray isla markiiba waxa ay arkeen qoraalka derbiga ku xardhanaa oo Terry Sessler uu ku qoray oo ahaa: "Weligay ma saamixi doono nafsadeeda, qoyskayga waan jecelahay." Trey waxa uu bilaabay inuu dhunto, wuxuuna tegey yar saaxiibo ahaayeen gurigiisa. 24 saac kadib waxaa soo qabtay booliiska. Intaas kadib booliisku waxa ay bilaabeen inay Trey waraystaan sababta ku kaliftay in waalidkiisa sidaan arxandarada ah uu u dilo. Sidoo kale waxa uu waraysigiisa ku sheegay inuu rabay inuu weeraro iskuulkii uu hore u dhigan jiray, shaasna uu ku dilo 70 qof ka hor inta aysan booliiska qabanin ama asaga aysan tooganin. Sidoo kale waxa uu qirtay in in ka badan 30 ilaa 20 qoray uu soo gatay, habeenkiina uu guryaha faaruqa ah u xabadayn jiray, sidoo kalena bakeelayaasha oo maalin kasta halhal u dili jiray. Kadib waxaa la isku dayay in la baaro caafimaadkiisa, waxaana la ogaaday inuusan waxba qabin. Kadib booliisku waxa ay baareen kombiyuutaradiisa iyo qalabkii uu isticmaali jiray, waxayna ogaadeen ninkan inuu aad u jeclaa daabashada iyo akhrinta dadka dilaayaasha ah. Terry Sessler xabsiga ayaa la dhigay Agoosto 2012-kii, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in oo aan racfaan lahayn. Akoonkiisa YouTube-ka waa uu shaqaynayay ilaa laga soo gaaro Sebtembar 2020-ka, waxayna shirkadda YouTube ogoshahay in dib loo isticmaalo. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan commentiga ku reeb faaladaada. Mahadsanid.